Cabdilaahi Farmaajo shirka magaalada Kismaayo 5 iyo 18-ka bisha Disembar 2025-ka ugu dambeyntii kama qaybgalayuu yidhi, muranka daraaddii mucaaradka oo ku kala jabay Farmaajo inuu shirkaasi tago. Ka waran, seed u aragtaa?
Shirkaas xagga waxaa ka horeeya go'aanka Muqdisho ka soo baxay. Muqdisho maxay ka samayn doonaan berri iyo maanta? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta Muqdisho uu joogay, Muqdishona ku dhashtay. Muqdisho shirka ma ka qayb galay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka qayb galaa waay? Nimankaa mala fadhiisanaa waay? Wax ma ku darsanaa waay? Mise nin iskiisa u socdo waaye oon raggan shaqo ku lahayn? Is the point. Maaha Kismaayo iyo mala tagaba. Fadhiyadooda hadda xaadirka ah qayb ma ka yahay? Su-aasha tan waaye. Hadduusan hadda qayb ka ahayn fadhiyadooda, macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa deyriyey dadkan. Wax la deeriyeyna ayaga ah. Waxuu u deyriyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigana u deyrinaya kuwaan inaysan mucaarad ahayn.
Marka waxaad leedahay fadhiyada Xamar oo hadda caawa fadhiga ugu horeeya, haddii Farmaajo aanu ka qayb gelin kan Kismaayona, ma arkaysa, sidaasaan ku tirin karnaa?
May, muu socdo inuu tagana ani maba kula talinayo. Ani waxaan dhihi lahaa inuusan iska iloobo inuu tago meeshaas oo dhanba sideedaba hay.
Laakiin sababta aad ugu diidan tahay maxay tahay Farmaajo inuu Kismaayo shirkaas tago? Muhiim buu yahay.
Bal hel road waxa uu diidan yahay waxa waaye in uusan rabin in Farmaajo nimankan lagu sawiro. Farmaajo ajendo wataa, ajandihiisuu rabaa inuu socodsiiso. Ajandihiisa hadduu socodsiin waayo ee ajandihiisa khasaan dadkan, macnaha waxa waaye sumcad xumay u noqonaysaa Farmaajo, lanna meesha ma joogaan rag iswata, rag waxa isku falaaya, rag run ku socda meesha ma joogaan. Marka ma aha inuu meesha isku ceebeeyo. Meesha waxay u baahan tahay, nin how runta aan kuu sheego, waxay u baahan tahay meesha wax cad. Farmaajo ilaa maanta wuxuu taagan yahay anugu aan ka qayb gala shirarkan, laakiin ajendayaalka shirka ii sheega. Ajendana ma loo sheegayo ninka ayaga ajentii cad oo Farmaajo inuu ajendayaalkaas akhristo oo kasoo jawaabo ma ka horreyso. Ereyga oo Farmaajo ilaa hadda taagan yahay waxa waaye: ma diidani inaan qayb ka noqdo shirarkan, laakiin ajendayaalka shirka kow, guddoomiyaha shirkan ama xisbiyada isu tagay mucaaradka yaa guddoominaya, yaa madaxweyne noqonaya? Haddii aan isku tagno, yaan rashaxayna as a president? Mise anna waa israshaxa, Shariifna waa israshaxa, Khayrna waa israshaxa, Cabdishakuurna waa israshaxa, mucaaradna waa nahay kulligeyna? Ma soconayso. Xisbiya isu tagay waxaa lagu kastaa inay iska soo dhex saaraan qofkii hoggaanka uu qabanayo markaas guddoomiye noqonayo, kadibna qofkaas iyo qof kale ay dhinac dhigaan, ay yidhaahaan ninkaana madaxweyne noo rashaxan, ninkaanna waa tartamo kale. Haddii ninkaan buundooyinkiisa, ninkaan buundooyinkiisana ugu sugo, sida la yeeli jiray waa adduunka o dhan la yeelo. Individual gooni waay oo ku jiran maxay ahaydeen xisbiyadaa kamid ahayn, sida Xasan Sheekh hadda u yeeli waaye: anaa guddoomiye ah, anaana murashax. Tanaaba khalad ah mahno. Anaa guddoomiyaha xisbiga ah, anaana murashax madaxweyne. Ma noqon karo guddoomiyaha xisbiga iyo murashax madaxweyne. Guddoomiyaha xisbiga waa meesheedii, asagaa xagaya mucaaradkoo dhan. Hadhowdii hadday mucaaradka murashax madaxweynena ayaa fuursanaya iyo mid la qabsamaya. Guddoomiyahaas marka oo xisbiga ah, haddii ninka ay u sharaxayn madaxweynenimo usoo baxo, guddoomiyaha xisbiga meeshiisuu sii ahaana ninka u sarreeya ee xisbigaas maamulkiisa haynayo ee go'aanada xisbigaas dhan gaaraya, asiga iyo xoghayntiisa. Madaxweynaha waa ka sarreynaya guddoomiyaha xisbiga, laakiin labadan isku adduunka dhan waa saas waay. Ani ma dhihin kaas. Guddoomiyaha xisbiga mar haddii lagu magacaabo, macnaha madaxweynenimada banaankaa ka taagan tahay. Guddigaa fadhiisanaya aad guddoominaysid, waxaa la dhahaa okay, Aadan noo rashaxan oo madaxweyne noo ah, number one. Kiiska labaadna wuxuu noqon karaa hebel. Inteena kale individual ahaanan ogolaynaa xisbiyadeenna waxaan soo saarnana.
Ninkii lagu guurda badnaada loogu shubaya.
Waay, Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya, shirka Farmaajo hadduu ka maqan yahay Kismaayo, ma miro dhali karaa aragtidaada? Telefoonka u dhow.
Maya, shirkan ma mari dhalayo haddii go'aanka Muqdisho meel laga keenay. Shirkan sina maku mari dhali karo, Aadan. Maxaa jira dhahay, ayaga naftooda khayaana ku dhex jirta. Hadda waxaan ku sharaxayo waay, ilaa hadda ayaga naftooda heshiis ma ku ahaa guddoomiyaha iyo murashaxa madaxweynaha. Labada inay heshiis ku noqdaanaa ka horeysa shirka inuu miro dhalo, ajendahoodaa ka horeeyo. Yani iska soco, waa la shiraa lagu shir hadday tahay, that's the problem. Mushkilada meeshan waa la shiraa le. Haddii loo shiraayo, there is no result, natiijo ma laha taas. Laakiin shirka waa inuu leeyahay. Tan dhibaatada Yurub haysta waayo, 20 kulan ay suujinayaan, wax natiijana ma hayaan, wax dhibaata wax kusoo kordhinayana ma laha heshiiskan Ukraine. Ilaa caawa waxay taagan yihiin ayay Berliin ku shirayaan. Waxay kusoo biyashubatay inay cunuqabateen isku suubiyaan, ay ayaga amnigooda ka codsadaan Maraykanka inuu damaanan qaado inuu Ruushka soo weerarayn Ukraine. Waa laga baxay markan, lana ajenda xumada waxaasay keenaysaa. Mar alla markay cunuqabateen Ruushka ku sameeyaan, macnaha ayagaa isku samaynayo intaan Ruushka la gaaran. Irdihii dhaqaalaha Ruushka aga imaan lahay dhan ay xirooyaan. Aakhirkii hadda waxay yidheen, annaga markaan wax ka ba haddii aan ogola, annaga amnigeyna yaa damaana ka qaadayo? Ayaga damaana ma iska qaadi karaan. Maraykanka ay dhahooyaan, adiga waa inaad noqotaa Koongareeska aynay kasoo baxda in amnigeena iyo amniga Ukraine ba adiga damaana ka qaada oo Ruushka la hadashaaday. Marka kuwaan mucaaradkan waxa waaye, ma isku raacsana ilaa maanta guddoomiye iyo murashax. Farmaajona waa tan au ku wareeray ajenda xumo. Bilaa ajenda haddii layska shiraayo, dhibkeeday leedahay. Wax kasta wada hadalo waxay u baahan yihiin inay lahaadaan qodobo articulate ah, guddiga say wax kula wadaan, say u kala haastaan, nin kasta booskaas inuusan soo dhaafaynin. Waa inay tanaasulaad qaarkood inay soo rashaxaan, xataa inay samaystaan waa bakhtiyaa nasiib yaa noqonaya.
Laakiin mucaaradka qayb ka mid ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo maxay u diidan yihiin Farmaajo inuu shir ka soo qayb galo Kismaayo?
Fiiri, waxay rabaan god inay geliyaan huni. Arrintan waa arrin siyaasadaysan ama arrin oo dabaalnimo oo amni ah. Dad saas isku haystaan ku dhahay soo ugu tagaa Farmaajo. Farmaajo macquul miya inuu yidhaaha dembigaas anaa galay? Macnaha macquul miya? Marka Xasan ay u danaynayaan iyo xisbiga muxaafadka, ninka keliya ay cariirinaya inuu yahayna waa ogyihiin. Marka hadday saas dhahaan maanta inay Farmaajo soo dhaweystaan waay, maaha inay iska sii fogeeyaan hadday ujeedo kale lahayn. Lanna macquul maaha Farmaajo inuu yidhaaha anaa weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warniho ninkii ku weeraray waa kula fadhiyaa, Xasan Cali Khayre waay, oo public soo joogsaday oo yidhi raaligelinaan bixiyey, wax walbaan bixiyey, anaa ka dambeeyey. Saadiq John waa joogiyaa, Cabdiqaadir Jaamac waa joogaa. Maxaa Farmaajo idin tusiyey idinka? Marka waxa waaye, waxaad rabtaan Farmaajo inaad ka reebtiin doorashada, inuu ka reebtiin shirarkan. Markii haddii shirarkan laiskugu yimaado, Farmaajo haddii aad idinka diidaan oo idin qanciyo oo aad diidaan, waxaad ogtihiin inuu xuf idinku dhaafayo codadka. Marka xuf codadka idinku dhaafane, waxaad ogtihiin inaad banaanka soo joogsanaysin. Hadda diidmadan ay diidaan waxa waaye, haddii Farmaajo beri soo baxo, maxay ka helayaan? Nothing. Marka haddii political aan fiirinayno adduunyada, waxaa la yidhaahaa siyaasadda saaxiib joogta ma laha, cadow joogtana ma laha. Interestaa jira, interestkooda maanta isku keen. Jarmalka iyo Faransiiska adduunka ayay isku necab yihiin, haddana maanta hal gacan waxay u yihiin Putin yoona dilin. Marka siyaasadda markay danta ku tiraaxo inaad noqotid ninkaan cadow wey shalay ahaan jiri. Haddii si Etoobiya, nin kastoo Soomaali ah maanta Amxaar waa necab yahay, cadow uu yahay. Nin kastoo Carab ahna shucuubta Carabta Israa'iil ma la maqashiin karo. Laakiin siyaasiyiintii xiriir diblomaasi ay fureen berkolbadii oo stability oo political stability. Marka political stability hadday rabaan ayaga, tanaan ku dhahooya hal gacan ha noqdaan. Laakiin Farmaajo ma rabno, hebelo ma rabno, hebelaay ma rabno, banaankaa laga qaadana. Farmaajo xataa haddii laga qaato oo Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa soo baxaan, kolley iyo kolleyba khasaara ku jirteen idinka. Marka caqli xumada oo siyaasiyiintan haysaan kuu sheega, this kind of politic ma dir soconaysa maaha.
Waxaad ku jibinaysaan idinka xisbiyada kale oo idinka soo horjeeda oo kan Xasan u horeeya. War ninka oo ka cabsanayo waa la isticmaalaa mar kasta. Inay isticmaalaan ay ahayd, inay u muujiyaan inay waxaas dhaceen, wixii dhacay waa dhacay. Xasan Cali Khayraa ka hadlay, anaa dembigaas geystay, anaa ra-iisul wasaare ahay, anaa amray ciidanka iyo wasiirka arrimaha gaashaandhigga anaa u talinayo. Waay aa Farmaajo le ugu jirtin? Farmaajo maxaa rabtaa inuu soo joogso oo yidhaaha anaa dili ilmahaasa, oo hadhow aad tidhaahdo magtooda bixi, oo hadhowna aa la yidhaaha haa ilmahan ba hadduu ictiraafay, Ikraan iyo Aaminada inuu ictiraafo waay, meel kale bambada ka imaanaysaa. Marka Farmaajo is not a idiot ma aha. Gost waxa waaye hadal idiot.
Cornel, su-aal military baan ku weydiinayaa. Abgaal Mudulood guriga Mukhtaar Robow ku shireen shalay, waxay dhaheen Digil Mirifle annaga dhexdeena wax geli kara male, Hiraabna Habargidir waa inay Raxweyn la shaqaysataa. Robow markii la xirayna annagaa soo daynay, wasiir ka dhignay. Ninkaa Daarood ninka uu meesha geystay Lafta Gareen waa in laga qaadaa. Ma arkayse macnihii tookadanna waa in Xasan ama Shariif noo doorataan haddaan Abgaal nahay. Robowna lug baan ku geynaynaa, ilaa iyo kumanaan ciidanaa lagu dari. Isagana wuu ogolaaday. Robow maxay kula tahay, Baydhabo ma qabsan karaa?
Fire, lugaan ku geynaynaa waa tii Mursal iyo sheekadooda. Marka lugaan ku geynaynaa hadday dhahaan, macnaha Arsenalaa geynaysa Robow. Arsenalaa rabaa in Robow lagu geeyo oo jaakadiisii hore loo geliyo, dharkii Bakistaanka dib loogu geliyo. Waa sheekada Xasan, waa dhamaystirmaan. Arsenal oo rabaa waddankan Xasan iyo Arsenal yaa extension onaa sii talinaya, yaa waddanka waxa waaye ha burburo. Marka Robow waa la adeegsanayaa militarily. Robow inuu gala ma ahayn sheekooyinkaas. Wasiir awqaaf waaye, dhiig inuu kala badbaadiya ahayd, dhiig inuu dad dhiig daadanayo inuu horgalo. Robow political dead waaye.
Waay, laakiin maadaama dhulka aad taqaanid, militarigana aad taqaanid, ma arkayse diyaarad muxuu u diiday isaga?
Jidka yaa u jooga jidka yaa u jooga? Dhalinyarada u yaqaanayaa joogto iyo kuwa hadda cusub oo Xasan wato. Waa garabka militariga ee xukuumadda Xasan Sheekh, isagana uu kamid yahay garabkaas militariga. Mar ninkii ku dhahaa waxaan ku aadaa lugaan ku maraa, dhankaan ha noqoto ama Shabeellaha Dhexe iyo dhankaas ha noqoto ama dhankaan Shabeellaha Hoose ha noqoto, ninkii ku yidhaaha ogaaw waa nin Arsenal ah. Waa nin Arsenal.
Waay, Baydhabo si Robow Baydhabo sidii si uu qabsado meeqa kun oo askariyu u baahan yahay mar hadduu lugaynayo qiyaastii, iyo hub intee leeg uu u baahan yahay? Bal inoo sharax, adiga ciidanka waa taqaanaa. Inta taangi u baahan yahay, inta beebayaal u baahan yahay, inta technica, bal wax sheeg.
Horta beebayaal ma yaalaane, tiknikooyin lagu dagaalamo meesha. Wax beeba iyo taangiye ah meesha dowladda ma haysato bay ku dagaasho. Taangiye ma yaalaan, wax lagu dagaalamo waa cabdibiliyaalkaas oo tiknika loo saartay. Inta ugu badan oo qaadan karaa hadduu qaato lacalla 200, 300 baabuur. Hadhowna in laga soo cararaan ka cabsanaa hadday nimanka Daraawiishta doorka u galaan si Aadan iyo Baala inay ku dhacdo 120 gaari laga soo cararay. Hadday raganimo iska muujiyaan reer Digil iyo Mirifle oysan dacif laga arkin, laa Robow walaa Xasan Sheekh iyo ciidanka oo haysto walaa xataa Arsenal ma qabsan karaan meesha. Laakiin waxaa loo baahan yahay unity. Cabdicasiis inuu furunta tago, tuutihiisa gashto.
Laakiin Robow Hawiye keliya lama socdee, dad Digil Miriflaa la socda isagana, ya iska jir.
They are nothing, waa wax yar runtii, waa wax yar. Digil Mirifle 10% ma dhamo wax raacsan, laakiin 90% nin kastoo Hawiye la socdo Digil Mirifle waa kasoo horjeedaan. Laakiin hoggaanay laayihiin, hoggaan u bilaabo bahashay laayihiin.
Waay, Robow markuu Baydhabo weerarayo xageebuu mari doonaa? Ma waddadan dheer uu mari doonaa mise ma arkayse waddo wareegaduu mari doonaa? Maxay kula tahay?
Fere, haddii ay dhacdo in dhankaa Hiiraan laga soo galo oo Xudur iyo dhankaa laga yimaado, meesha xuduudka ayna leedahay iyo inta haddan ay joogaan meesha laga raacdaystay Gaaljacalka iyo waxaan Afgooye ay soo qabsadaan, horta waxaa ka horeysa intoo Baydhabo gaarin jidkan inuu soo soofeeyo Afgooyo, jidkaas in loo furo Arsenal meesha inay ku dagaalamaan ilaa Daafeed ay qabsadaan, kadib Buurxaka waxaa hor u socdaan. Laakiin Dhexdaan ciidan ma geyn kariyaa waaye Lafta Garan, laakiin hadday jidka iska furan yahay oo been yahay, jidkan dheer u mari karaa haddii bay jirin wax oo resistance ah ama muqaawama aysan jirin, raaxa ku maraa jidka.
Cornele, laakiin Baledogle ciidana loogu diyaariyey oo ku jira Hiilweyne, 3900 oo askari baa loo diyaariyey oo isaga gelbin doona. Wixii Eritrea lagu soo tababaray oo harayna jugta culus waa la ururinaya hadda. Saraakiishii waa loo yeelay, dhammaan waa loo habaynayaa. Kadibna ma arkayse waddadana already ma arkayse Hawiye weyba joogaan. Ciidanka meesha ka dagaalamay isbaaraan la dirirayna dhahaya, macnihii waa loogu diyaariyey. Marka yacni sow ma fududa inuu maayifuulka ka galo mar hadday sidaas tahay?
Firi, haddii ay muqaawamo jirto muu fududa, laakiin hadday muqaawamo jirin waa kuu sheegan. Haddii Cabdicasiis uusan nuuxsanin intay goori goor tahay oo hadda Daraawiishta moralka u dhisin, lacag u kala tuurin, tuutihiisa geshanin, mandatekiisa ku dhawaaqin oo dadkiisa moralka usoo kicinin, waa fududa, meesha rooba ka gali karaa markaas.
Waay, si uu Baydhabo u qabsado meeqa saacadood bay ku qaadan kartaa Robow ama maalmood aragtidaada?
Miri, qabsashada ama maalin ha ka qaadato ama dhowr maalmo ha ka qaadato, horta ma sahlanayo. Saacado ma la dhihi karo. Maalmaha bis gala xataa oo xoog ku gala oo waxaa laysku geeyo, waxaa ka dambeeya waxa waaye stability, istiqraar, deganaan mu kusii joogi doonaa? Maya, jabhadaa ka abuurmaayo meesha ilaa xuduudda oo xagga imaanaysa. Yaa soo gali doona? Ciidamada Itoobiyaanka. Ciidamada Itoobiyaanka iyay garab siin doonaan waaye. Su-aasha meesha taalla waxa waaye oo importantiga ah in la isweydiiyo u baahan.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Itoobiyaanka Xuseen Sheekh Maxamuud Ikhwaanulmuslimiin waaye oo ma arkaysa Alitixaad waaye, Robowna waa Alitixaad.
Ethiopian iyo gacan
Marka labadan waxay u arkaanaa leedahay inay masaari dabada ku wataan, Itoobiyaanka ma ogolaanayaan.
Ha, maya, istaraatiijiyada ku jirtaba Itoobiyaanka nin diimeed inuu meesha ugu yimaado, kii maxaakiimta ka tusaale ugu filan. Istaraatiijiyada absolutamente kuma jirtaba, absolutamente istaraatiijiyada Itoobiyaanka ma ku jirto nin xisbi diineed ama shaar diineed wato.
Waay.
Marka Itoobiyaanka
Robow haddii uu qabsado wuu qabsaday, haddii laakiin la soo jebiyo xageebuu usoo carari doonaa? Maxaa dhacaya?
Waa la dilaa, ma soo baxay, carar ma jirto. Horta hal shay afkaaga ka saar: inuu soo cararo waa adag tahay, inuu soo cararo waa adag tahay, inuu meesha ku dagaalamo oo ku dhinto oo juqdaas la galo, arsenaalkiisa ku noqdo, laakiin jidka inuu dib ugu soo laabto waa adkaanaysaa.
Maxaa diidaya macnihii jidka inuu kusoo laabto?
Anaa kuu sheegaya wax diidaayo. Haddii oy kaartada fashilanto, Etoobiyaanna soo galo, Robowna oo noqdo nin la socda murtadkii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, Arsenaalaa dilaysa, waana loogu talagalay in la dilo. Hadduu soo fashilmo, Arsenaalaa dilaysa Robow, dib buu usoo noqonaya. Taas ana afkayga ka hor waa scenario degsan.
Marka haddii lasoo jabo laba dhaban ay gelinayaana leedahay, macnihii wayba dilayaan.
Waa la dila, anaa kuu sheegay.
Way ka aarsan doonaan.
Meesha lagu dili lahaaya balahaya, marka meesha lagu dili lahaaya asaa isgeeyey maano, godkii lagu dili lahaa asaa tagay. Waa lagu shaqaysanaa. Hadduu hoosha fuliyo oo meesha qabsado oo madaxweyne ka noqdo oo Itoobiyaanka iska yeelaan, waa hooshii la rabay. Labada sanaa loo madaxa loo sasalaaxaa, waa lagu soo jeesanaa kor iyo hoos, kor iyo hoos, sina lagu madaynayo. Hataa hadduu meesha qabsado oo dego, asaga iyo talishub iyo anaa kuu sheegaa liiska dilkay ku jiraan. Hadduu dib usoo gurto Robow, Arsenalaad dilaysa. Hadduu meesha tagana sanad ilaa markuu sii joogo, faraxay ku dilayaan, marna ma dhaafayaan.
Marka hadduu qabsado wuu qabsaday, hadduu soo jabo waxaa leedahay noqosho ma jirto.
May, waa la dila, anaa kuu sheega kaas. Yani waxa waaye articlea ka yaalla adduunka ma hoco war articlea ka yaalla. Fiiri, dowlad kasta waxay qabtaa shan maafiyo. Dowlad kasta ya oo dhisan, America ha noqdo, Yurub ha noqoto, Afrikaan ha noqdaan, Carab ha noqdaan, Aasiyaan ha noqdaan, dowlad kasta markii laga yimaado dadka siyaasadda maamula, ayaga waxaa sii maamula shan maafiya. Shan maafiya: maafiyada dhaqaalaha oo lacagaha u dhaqa.
Madaxda maafiyada hubka oo dagaalada ooga ee hubka soo saara ee hubkana iibiya, suuq madow ku iibiya, maafiyada oo maxay ahaydeen mediaha oo mediahaas hadday rabaan dowladdaas kusoo gidin karaan, maafiyada prostitutionka ama gabdhaha iyo tumashada iyo iskandalooyinka suubiyaan, ma fahmaysaa? Iyo maafiyada oo militariga ah ee ciidanka ku dhex jiro. Marka maafiyooyinkaasi waxay u talayaan madaxda politikada. Maafiyada ugu daranna waa labada maafiya ee ah maafiyada hubka iyo maafiyada ganacsatada ee dhaqaalaha ku bixiya madaxweyneyaalka lasoo dooranayo ama madaxweyneyaalka la keenayo ee ayaga keensanayaan, ayna ayaga ku shaqaynayaan, ayagana u shaqaynayo, dhaqaalahooda faraha la geli karin. Turkiya favore ah maafiyada oo lacagaha kasoo dhaqda Africa oo dhan. Soomaaliya la keenaa, Soomaaliya laga gudbiyaa, diyaaradaha lagu soo qaadaa, sanaadiiq lacag ah kulli Turkiya ka wada qaataan, meeshay rabaan la tagaan kulli ah East Africa oo dhan iyo Bariga Africa iyo Geeska Afrika oo dhan. Turkiya u dhaqda lacagta. Mafiya Turkiya ugu sarreysa oo Favori madax ka tahay, airportka dhan iyada ay fadhiso, dhuunta ay u fadhiso, ay haysato, dekedana hadda loogu daray.
Waay, marka Robow hadduu qabsado dadka reer Mayland, macnihii consequencega ay la kulmaayaan maxay tahay hadduu madaxweyne u noqdo? Shabaab ayaad wadatiin maa lagu shaabadayn doonaa? Sidee xaalkooda noqonayaa shacabka?
Fiiri, shacabka ama amarkay qaadanayaan oo addoonsigay ku noolaanayaan siduu asagoo ogolaaday in dadkiisa uu gumeeyo, ma fahmaysa? Ama waa la laaynaa kii madaxa kor uu kusoo qaadaba. Maxaa dhihi jirtaa? Islaamkaa kusoo ziyaartay maa dhihi jirta?
Maya, waxaan ka wadaa Shacabka macnihii mayga, macnihii in aad loo bursado ma laga yaabaa markaasi oo la yidhaahdo leader to shabaaba madax idin ah, macnihi dawli ahaan kaalmooyinkii la siin lahaa, ma arkaysa, waxaasi dhibaato inay ku timaado ma laga yaabaa?
Oo meelaha lagu cuno. Waa kuu sheegay. Waa kuu sheegay, baahida u dhimanayaan, waddanka waa laga barakacsanaa, Hawiyaa ku degaayo meesha, ninkaana makhaarsaara u noqonaa, Hawiyaa dhoofsanaayo wax walbo meeshaas yaalla, wax walbo meeshaas yaalla, dekada Baraaba ha noqoto, tamarka ha noqoto, betroolka ha noqdaan. Maafiyaalka aan kuu sheegayne, nimanka meesha jooga lasoo xiriirayaan, wax walba waa la dhoofsanaa. Yaa dhoofiye ma ogid, intee laga dhoofiye ma ogid, dadaa waxa ku samaynaya billions, laakiin ninkii waddanka lahay ama waa ka carari meel nabad joogto oo qaxooti Soomaali dhexdeeda qaxooti ku yahay oo meelahaasoo iska tagay, ama meesha gumaysi ku joogaa oo markasta kiiladoo bariis loo keeno ama kiiladoo sokor, aysan hadli karin, ay noqonayaan indigenous, dad iska masaakiin ah oo tuugsi meesha u jooga, tuugsigaa ku caddaanaya markaas. Laakiin inay dagaalamaan aan u sheega hadda, haddaan u sheegaa inay dagaalamaan, haddaan u sheegaa inay iska celiyaan, haddaan u sheegaa nin kasto oo qori qaadan karo waxa idinku soo socdo wax yar ma aha, ikharsay noqonaysaa kii Salbalaar. Haddaad maanta u kici wayseen, RR cusub bilaabi wayseen, aad noqon wayseen sida raggii soo dagaalamay Zoobe, Shaati Guduud iyo wax you name it, intii soo dagaalantay kole, haddaad u dagaalami wayseen dhulkaas, wallaahi waxaa kuu talinaya kuwa Cadaada ka yimid iyo kuwa oo Mudugtaas ka yimid oo kuwa meelahaas ka yimid. Dhibaatadan waa sii fogaanaysaa oo ilaa Gedo iyo Doolo iyo Garbaxaarey iyo meesha ay daraad isku dagaalaya, maxay ahaydeen, Maraxaankii iyo qoladii kale, meelahaas dhan dagaalka waa gaaraa. Laakiin Ethiopiano doorkee cayaari kartaa waa su-aasha abi. Ethiopian ma la heshiin doonaa nimankan hadday qabsadaan, oo ma dhihi doonaa meesha aan qabsano amarkayga ku shaqeeya? Ma ogolaan doonaan inay amarka Ethiopiaanka ku shaqeeyaan, oo ma iska iloobi doonaan inay Carab meesha keenaan? Mise meesha waxaa ka qarxan doonta in Ethiopiaanka asaga oo laaya kuwaa yimid oo Carabtii kuwaan usoo hiiliyaan oo meeshii proxy war ka dhaco? It can be, waa dhici kartaa taas.
Marka waxaad leedahay daarahan cusub ee Baydhabo la dhisay iyo quruxdan hadhowdii waxaa weeye kala haadaa ku dhacay.
Wallahi dadkii lahaaya laga xaraashaa, ninaan lahaynaa degaaya hadday ogolaadaan.
Isbartiibada oo muxuu ahay professor, muxuu ahay, ii sheeg magaciisa.
Doctor Ayub.
Ha, khulumeedka galayso airportka shaati guduuda khulumeedka galaya. Baraabaa la dhisanaa, waa laga waayo wax naga sii Cabdicasiis Baraawo maaho, laakiin hadda waxa waaye asagana ma cunayo, waa laga erinaa baraawadi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.